Shaqaynaya ee indhala. Haddaad maqlaysaa, caqliyadda maskaxda dadweynaha ceeb bay ku tahay oo aad dhaliishaan beel beel iyo Somaliland wax iska saarani ma jiro. Waa qayb ka mida bulshada. Maamulkii la dhisay ee uu Muuse jabiyey, ee uu baabiiyey, ee hubka dhigista lagu sameeyey. Haddaad maqlaysaa, haddii qaran la doonayana qodob dastuuriya yaalla, qodob dastuuriyana booliis iyo military iyo ciidamada dareyska xidhan iyo commanderkooda xukumaya iyo taliyaha ciidanka intaa weydiiyey. Commanderku waa Muuse, taliyaha ciidankuna waa Nuux Taani. Jamhuuriyaddana Somaliland baa la oran jiray, mas-uuliyaddeedana Muuse lahaa. Haddaba inta mashruuca Muuse sidow miyaydaan khajilaynin? Caqliyadda dadweynuhu dad la caayi kara maaha. Waa dadku waaye buu yidhi, waa adigoo kale. War dadkana aa u sheekaynaysaan, qabiilu doonaba ha noqdee, dadka aa u sheekaynaysaan waa dad idinla mida caqlan wa sharcan iyo maskaxiyan iyo moraaliyan. Mid lagu iibsanayaa ma jiro. Ummad khiyaali iyo wax gambar laysugu fadhiyo oo laysku toosay weli sii wadwadataa tiidiin. Alaysa minkum rajulun rashiid? Inaydaan afkiina ka oran karin mee Somaliland, mee Somaliland halkay qabatay, xaggay qabatay Somaliland lenti, halkay qabatay? Yaa xukuma? Yaa ka taliya? Yaa waxada? Yaa shacbiga difaaca? Yaa buqdharkayntii gubatay dabka iyo damdamiskeedii mee baktiin lahaa? Meeday dowladnimadii? Mee Nuux Taanigii? Mee ciidankii Somaliland la dhisay? Mee 16,000 oo ciidan oo shaqaalaha oo la dhistay? Mee hankii iyo ictiraafkii iyo xadkii iyo xuduuddii? Ma taallo. Haddaa maqlaysaa, yay farihiisa ka baxday ninkii nuglaa, jilicsanaa, wax iskama celiye, daandaansi badane, hadal aan wax tarin, iyo ninkii waanlaa ee hohooda meesha lasoo fadhiyey yidhi furaha nabadda iyo kocolaadaba aniga haya. Mid nabadeed iyo mid colaadeed labadaba waa laga waayay. Haddaa maqlaysaa, mid nabadeed waa laga waayo oo 450 nin ayaa ummadda Somaliland ka xidhan oo ka maxbuusa. Nabad hadduu qaato 400-taa buu soo dayn laha. Haddaad maqlaysaa, colaad hadduu qaatana, haddaad maqlaysaa, 33 qori oo aan dalka laga helaynin cunaqabataynta Soomaaliya saaran daraaddeed, ta laga furayna ay Xasan Sheekh soo hormarayso, ayaa laga tirsaday. Waana hubka dhigistii abid ugu badnayd ummadda Soomaaliyeed ka dhacda geyga Soomaaliyeed. Waxaa la yidhaha qaramayn iyo hubka dhigis. Maadaama maamul Khaatumihii meesha ka dhismay, kastamkii Tukaraqna Habar Jeclo gacanta ku qabsanayso, markay nabadi dhalato ee ciidamada la kala qaato ee maxaabiista la kala qaato ee ay nabadgelya dhalato, maamulka Khaatumo Habar Jeclo waxaa ku beegmeeyey iyo deegaanada Sacad Yooniska ee belweynta Garxajis iyo belweynta Habar Jeclo ay degan yihiin ee xadka ah, in isu socodka ganacsi uu noqdo mid isu furan oo dhaqaalaha ah. Dekad qalalan baanay eriyadaasi isu bedelaysaa xadka Harti iyo waxa weeye Garxajis iyo Habar Jeclo u dhexeeya. Soalka caadi maydaan fahmeen. Marka kama maqnaa aragtida 4.5-ka. Sidoo kale uu tilmaamay aragtida iyaduna ah in mashaariic loo diiday oo laga duday. Taana in badan baynu idaacadda kaga soo sheekaynayna. Waana markii koobaad intii aan lixdaa sano idaacadda fadhiyey ee aynu furnay barnaamijkii Green Bookga ahaa aan maqlo suldaan Habar Jeclaa oo pointiyada sidaa u taataabanaya, specially titlekan sita. Suldaanka guud ayaa la magacaabay, ninkii ku xigay ninkan ahaa hadda taariikhdii iyo soo jireenka. Marka waa nimanka talada Habar Jeclo ay ka go'do, ina Guuleed, suldaan Guuleed. Haddaa fahanteen. Marka halkaa wuxuu ka hadlayaa in nabad lagu xaliyo. Lacag iyo dollar baa kaga baxda Muuse Biixi iyo inta sacabka la tumaysa colaadaha dhex mara Aadan Yunis, Bahabar Aadan, Reer Nuur iyo Jibriil Yunis ee inta Wajaale iyo Arabsiya u dhaxaysa inaan colaadi ka furmanin. Waayo waxa taalla dekadii qalalnayd ee dhaqaalaha. Tiim baranjaas oo lacagaa loo dhiibay. Markii dambe tiim barays fahmi waayeen, waa laga soo bedelo, bara saabka Hargeysaa la keenay, kaash baa la geliyey. Kacdoonka deegaanka ee inta qurba joogta ah iyo inta Addis Ababa iyo Harawe iyo Somali State fadhida iyo Canada iyo America iyo meelaha foundationka u ah East Africa laga riixayo Awdal Statena waa arrintaa forciga dibadda ah. Dhanka kale, wasiirkii xataa la eriyey qadiyadda uu Gadabuursi ka gaadhay, gaadhi VID gacanta ka saareen ee lagu eriyey saami qaybsiga iyo beeshaan la dareenahay. Hal qodob baa lagu eriyey, beeshaan la dareenahay. Maxaa markaa aan kula dareenahay? Wax la caburinayo oo la baktiinayo oo nabad lala rabo.
In wasiirku uu yidhaahdo beesha xaqaydii uu ka hadlo, waa la caburinaya, because kacdoon baa ka dhalanaya. Kacdoonkaana waxaa hadhow isku dhacaya labada beelood ee deegaanka oo beero iyo dhul iyo arli. Taasi hadday isku dhacaanna, dekadii qalalnayd ee Wajaale oo ay Aadan Yoonis iyo jufooyin Jibriil Yoonis ka mid ah, Jibriil Abokor ka mid ah iyo jifooyin Makahiil ka mid ah oo Aadan Yoonis uu ka mid yahay ay yihiin, iyo reer Nuurba, inta Wajaale iyo u dhaxaysa deegaanadan, halka Baabar Aadankuna ay joogaan Maxamed Case oo intuba ay Gadabursi yihiin. Marka inay xasaasiyadda beelweynta Sacad Muuse iyo beesha Gadabuursi, inta Gadabuursigan soke ee reer Nuur iyo Maxamed Casaha u badan iyo qayb Makaahiilka kaleba ka mid a Aadan Yoonisku, in nabad laga xaliyo. Haddii culays ay ka dareemaanna, xagga shishe Ciise lagaga istaaro, waa la isdhaafinaya. In ereyadaasi ay noqoto area colaadaha ka caagan, ereyada Sheekh, sida uu tilmaamay suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, ku-xigeenka guud uu tilmaamayey, magaalada Sheekh buu farta ku qaaday. Sheekh ilaa iyo Wajaale ee Dila wixii xaggan ka soo xiga, aagga colaada ka caagan baa la yidhahdaa, aagga barwaaqa soorankaa la yidhahdaa, aagga waxaa la yidhahdaa hay-adaha ay fadhiyaan ee green zone ayaa la yidhahdaa. Ciraaq baana waxaan samaysatay, haddaa fahamteen, dowladaha samaysta colaadu ay ka dhacaan oo la yidhaha green zone, haddaa maqlaysaan, iyo red zone. Marka red zone iyo green zone, dagaalada colaadu meelaha ay ka dhacaan ayaa la odhanayaa halkee ugu xasaasisan. Wasaaradda qorshaynta, daakhiliga, ta amniga iyo madaxtooyada ka wada shaqaynaya. Ilaa nidaam Cigaal soo jiray bay ahayd in markaa wixii Dila bartaa ka xiga, gabadhii Gadabuursi markii lagu tooganaya jaamacadda dhigi jirtay, hay-adoo dhan iyo jaamacadaha iyo aqoontuba waxay fadhiyeen Borama. Cigaal baa airportkii xidhay, waxaana fashiliyey gabadh ku toogtay aqoon-yahanada oo caddaana magaalada Borama. Haddaa maqlaysaa, Burcana dad baa lagu dhibaateeyey. Marka waxaa lagu soo koobay Dila wixii xaggan uga soo sokeeya ee Wajaale ilaa waxa weeye Sheekh wixii xaggan ka soo xiga, green zone baa la yidhahdaa, aagga cagaaran ee colaadda ka caagan. Iyo hadda ha ilaabina, kitaabka cagaaran bay ku taallaa. Green Bookga saan idinku bixiyey waa kaa magaca Green Bookgu halkaasuu ka yimi. Gobol cagaaran ma maqashay? Kitaab cagaaran baa jira. Gobolka cagaarani nabaddaa cagaaraynaysa, ganacsigaa cagaaraynaya, dekada qalalan iyo toqoyan baa cagaaraynaysa, madaarka u dhexeeya dhex yaallaa ayaa isaguna cagaaraynaya. Marka waa shandad lacaga oo laga soo qaaday madaarka Hargeysa, shandad lacag oo laga soo qaaday dekadii qalalnayda Wajaale, dekada qoyan ee Berbera, aagga cagaaran ee colaada ka caagan. 2017 bishii Sebtembar ayaan titleka buugga qorayay markii aan idiin tafsiirayay bilowga idaacadda. January 2018-na diyaaradda intaan shandada ku qarsaday ayaan furay oo albaabada u furnay. Markaa buugga cagaaran eed maqashay ee saami qaybsiga Somaliland la wada leeyahay dooda furayay kaasuu ahaa. Magacan titleka cagaaranna halkaasuu ka keena, waa kitaab cagaaran. Inta kalena waxaa la yidhaha red zone, wixii Burco bartaa ka xiga iyo wixii Dila bartaa ka xiga waa colaado. Markii dambe la isugu yimi ayaa labada daamood ee Hargeysana la kala cagaareeyo, la doonaya hay-adaha inay kala qaataan oo hay-adaha galbeed loo kaxeeyo. Waxoogay hay-adaha halkan soo istaagay, Star baa la yar dhisay, Star oo camiran oo supermarket oo sidan u ballaadhan ayaa markaa la dhisay, oo Ambasador iyo intanba ka horreysay. Wixii xaggaa ka xigaana dhowr guro oo yaryar bay ahaayeen oo dhulku iska banaanaa intaanu Khadar dhisin Ambasador. Big baa la yidhi, Starna nin baa lagu toogtay. Waxa la daantaasi waa nabadgelyo daro. Hargeysa markaa loo sameeyey class A iyo class B. Ninka design gareeya waa ninkii maalintii dhaweyto la dhintay ina Xaashi, Allah yarxame, Nuux Ismaaciil, Sacad Muuse, Nuux Ismaaciil ee dhintay, ee wasiirka maaliyaddana marsiirayo ahaa, marxuumka dhintay, Allah u naxariisto, ayaa markaa wuxuu yidhi Hargeysa waxay u qaybsamaysaa laba qaybood, class A iyo class B. Class A markaa galbeedku ka dhigay. Arrimahan markaa xaajigu ka sheekaynaya waxa weeye in dalku uu kala yahay green zone iyo red zone, Hargeysana kala tahay class A iyo class B, laba dabaq oo ah dabaqada eeda la saaray waa nabadgelyadii. Haddaa maqlaysaan, waa halkan Khadar Ambasador ciidan khaasa iyo duubcas iyo amni khaasa iyo intaasoo biraa uu ishordhigay markii hay-adii usoo geli weyday. Biraha faraha badan leh Khadar Ambasador halkaasay ka timi. Markay airportkii bartan noqday ay arkeen inta checkpointa la maraya iyo inta ciidan ee joogta iyo hebel baa 20 habeen ku jiray iyo hay-ad heblaayaa gashay, ayaa la wada yimi UNICEF, hay-ad heblaayo. Meesha markaa ugu hay-adaha badan imika waa Masallaha iyo Khadar Ambasador eriyadiisa iyo guryaha. Waa fahamteen.
Marka nidaamka localka ayaa si guud loo apply gareeyey dalka, oo ah kitaabkii cagaarnaa iyo gobolladii cagaarnaa iyo nabadii cagaarnaa. Marka sidee lacag fara badan oo malaayiina in colaada la dejiyo Gadabuursi iyo Muuse Biixi dhex maraysa, ama dhex maraysa beesha Sacad Muuse iyo ta Gadabuursi, ee loo shidayaa colaad Gadabuursi iyo Ciise ah, colaad Dhulbahante iyo Habar Jeclaa? Waay, bal idinku labadaa isweydiiya. Lacagta ugu badani kumay bixin, muu bixin Muuse Biixi markii ciyaalka Lascaanood ay mudaharaadayeen. In fact, lacagtuu ka jaray caaqilada, lacagtuu ka jaray nin qaali oo Siiraanya uga yeedhay ciidamada Puntland oo isku galaas ahaayeen markuu yaraa. Ayli war hebelow, darajaad doonto iyo ciidankaad doonto qoro, ii kaala, kartidaad leeday baan ogey. Ninkuna waa Dhulbahante, ciidamada Daraawiisheed ee Puntland buu hogaaminayay. Wuxuu watay dhowr guuto iyo intaasoo gaalay. Soo maqlaysaa? Lacagtii baa laga gooyey, dhaqaalii baa laga gooyey, tiina Cambaashaa la yareeyey, guutooyinkii baa la guray, dad baa lagu dhex toogtoogtay. Warsangalowna iska tagoo nadhaafaa la yidhi. Wuu sarriftay Nuuxtaan iyo Muuse Biixi, cash bay ku sarrifteen, labadoodaa kala qaybsadeen, laysma eryaan weeye. Mashruucii jiif aw jaq baa la yidhaha. Waa la eriyey Warsangeliga, iska taga dee, lacag bay nagula joogeen, inta kale joogtay Dhulbahantiina haysan raacdo. Dhulbahanta ma odhan. In fact, wuxuu yidhi inta kalena inaan imika nala joogta ha hadho. Markuu Warsangeli dareere, inta kale joogtaa waayo waa Dhulbahante. Lacagtii baa laga gooyey. Garaad Jaamaca, Jaamac Siyaad, lacagtaa laga jaray. Miyaa la socotaa? Intaasoo ergaa inuu tegey oo dhaqaalii laga gooyey, intaasoo garaadoon lacagtii laga gooyey, caaqiladii Dhulbahantay lacagtii laga jaray, ciidankii lacagtii laga jaray. War Muusihii bakhaylka ahaa ee waxaan daraabanayey ee Dhulbahante iyo Warsangeliba albaabada isugu laabay, dhaqaalihii ay Tukaraq iyo Lascaanood laga gurayey iyo tii hay-aduhu ugu dhiibayeen iyo caalamku, sideebuu ugu bixiyey 5 milyan in Gadabuursi lagu aamusiiyo? Siduu ugu bixiyey wasiirkii hadla inuu deg deg weeriyo? Siduu ugu bixiyey colaad ka dhalata dekada Wajaale iyo deegaanka inay islaayaan Sacad Muuse iyo Gadabuursi, isku qabsadaan dhulka iyo deegaankii iyo colaadda gobolka Awdal? Waayo, meeshan dekad qalalan baa taallaa oo aan la wada haysanin, oo in gaara oo madaxtooyada looga taliyaa la dhiso, halka daanta reer Gabiley ee waja Aadan Yoonisku dego waxaa laga dhigaa xero dhiigta, daanta xashiishka lagu shubo. Haddaa maqlaysaa waxyaalaha dayacan. Halkana waxaa laga dhigaa madaxtooyada, damdamiska, isuduwayaasha wasaaradaha, qorshayaasha, ganacsiga, bangiyada, qorshaha. Waa laba daamood.